Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabtayda, intaan horta maanta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinkaga mahadcelinayaa subscribes ay siiseen oo hadeer maanta 20,000 kusii dhow, anigoo welibana shalay le furtay YouTube-ka. Aada ayaa u mahadsantihiin. Inta qofoo subscribe ii saartay familigay kamid tahay. Maanta ka bilaabato, qof kasta oo subscribe noo saaray wuxuu kamid yahay Caasha and Shay Family. Meesha markaan ku jirno family ayaan wadanahay. Wax kastoo annaga nolosheena ah waa idin sheegaya, idinkana wax kasta waa ila soo wadaagi kartaan. Sida maanta barnaamijka aan wado, guys, marka sida maanta qisada aan noo wado waxaa ila wadaagay gabar walaasheena ah oo subscriber oo igu jira kamid ah, Leyla. Halkaanaan kaa salaamaya insha Allah. Barnaamijkan Leylo waxay ka ahayd heegan waxaan markay dhacaayeen. Gabadha ee ku dhacdana waa gabar ay iskuul isla dhiganayeen Leylo. Marka kusoo dhawaada, sheexiina soo qaata, gambarkiina soo qaata. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Xagar Dheer, wadanka Kenya. Marka sheekadan waxyaabo badanaad ka baran doontaan, naxariis darada oo maxaa la dhahaa anaga communitygeena, dadkeena Soomaalida ay qabaan ayaad ka baran doontaan iyo intay la eg tahay naxariis darada. Marka gabadhan waa gabar 13 sano jirto, waa Rajo. Hooyadeed way dhimatay, aabaheedna dalkaas Etoobiya joogaa. Leyla waxay tiri, qisadan muuna markaan maqlay ayaan soo xasuustay, tiri, gabadhan waxay ku dhacay meeshaas markaan joognay. Marka gabadhan aabaheed Etoobiya ayuu joogaa, waa iska tabar la-aan. Habaryartii hooyadii la dhalatay ayaa soo korsatay gabadhan 13 sano ee markaas jirtay. Eedadii aabihii la dhalata u imaaday oo tiri, waxaan rabaa gabadhan inay, maxaa la dhahay, umusha iga saarto, oo maxaa la dhahay, mar dhawaan dhalaaya, umusha inay iga saartaan rabaa, gabadhan waan wadanaya. Marka habaryarta waxay tiri, wado. Of course, haddaad hooyo aaba lahayn, qof kasta shaqaale ayuu kaa dhiganayaa. Qof kaste jikadaas inaa ugashida wax u kari siduu kaa rabaa. Gabadhaas Rajada ah oo habaryartee soo korsatay, eedada inta imaaday ka wadatay ayadoo 13 sano jirto oo tiri umusha iga bixiso. Gabadhii markay u imaaday eedadii gurigeeda, eedadii ninka qabay oo macalin iskuul dhigaaya ah, kolay dadka markaas joogay Xagar Dheer xilligaas, qisadan waa qiso aada u xanuun badan. Marka macalin iskuul dhiga waa. Markay Leyle gabadhan, maxaa la dhahay, eedadeed baxdo, gabadhan eedadeed markay baxdo, ninkaas wuu u dabamarayaa gabadha yareed 13-ka sano jirta ayuu xoogaa. Wir eedadaana u sheegu yiri. Wuu xoogay, wuxuu xoogo xoogo xoogo. Markay umasha ka saartay ayadoo xanuunsan intay waday ee waxay ku celisay habaryarteed. Habaryartii way la tacaashay, gabadha meel laga haayo way garan waayeen, calooshun bay sheeganaysaa. Cunugtii waxayse ugu wadeen kaniini iyo daawo oo maxaa la dhahaa gooryaan. Markii dambe 5ta bilood markay gaartay, calooshiiya soo barartay. Dee qofkan waa 5 bilood. Dhakhtarkii markii loo geeyey, saan intuu u fiiriyo yiri, gabadhan uureeba leedahay, gabadhan cunug waa wax caloosheeda ku jiro. Habaryartii waa naxday. Odayaal oo markaas gabadha ciddeeda ahaa loo soo wacay oo magaalada jooga, isku cidan yihiin. Oday balaayaha la tagta, oday Soomaaliyeed. Odayaashii markay imaadeen, ninkiyaa lasoo qabtay. Gabadhan aday ku sheeganaysaa. Aniga wuxuu yiri, waan ka dhaaranayaa, aniga ma ihi, gabadhan way inabanaysaa. Ninkii uun hadalkiisaa la dhageystay. Gabadhiina habaryartii waxay tiri, naamaano intaas kusoo rafaad kugu soo koriya ama habaryartii inkaar qabtada ahayd. Gabadhiina ayada uurkiisu keentoo kale, cunug yaroo 13 sano jirto, Ilaahay musiiba inku rid. Cunugtii yarta gurigii ka ceyrisa habaryartii. Waxay tiri, aniga adigaa maaran kuu la-aaye, hadda daa wecel ii keento, wecelkaadana ma korin kari, ani iiga bax guriga. Eedadii ay ku laabatay. Eedadii waxay tiri, ninkaygaa nabatee, naag ninkayga nabata gurigay kuma soo laabanayso.
Gabadhii adeerkee aabaheeda wacday. Aabihii wuxuu yiri: "Aniga waxbana ma haysti, adigana xaamilaa tahay, wadadan dheerna ma soo mari kartid, kuma marsiin kara intaan ku imaado. Adeerkaa iska aad." Adeerkiya Dhagax Buur meel la dhaho jooga. Dhagax Buurkii aada gabadhi, adeerkeed u tagtay. Adeerka saa inta u fiiriyuu yiri: "Aniga lacagtan qaado, orod, meeshaa ka imaado ku laabo. Aniga naag uur wecel dhashay gurigeyga ma jiro." Bal Ilaaha inku dhaarshay, bal waxaas daya gabadhaas yarta, waxaas maayada isu keenta. Mid kasta kasta wuxuu leeyahay: "Uur wecel anaga gurigeena ma keenaysid, gabdhahayga ma arkaayaan waxaas, mindhaa communityga waxaas iguma arkaayaan." Waxaasay ka dhimanayan communityga iyo ilmahooda kala arkaayo, waxaasay ka dhiman. Gabadhan yartoo saqiirka oo saan loo gala oo rajada ah, cid kee gareys ma jirto. Adeerkii lacaguu siiye, idhaafuu ku yiri. Wadada intay sii socotay oo gaari intay soo qaadatay, Xagar Dheerti iyo Dhagax Buur inta udhexayso ay soo socotay, mindhaa gabar yar waa waxay istirintaa ku noqonaya halkaasna weceldhashooya ku dhahayaan, ku caynayaan, waa lagu dhagaxeynaa, qof kasta ku caynaya, dadkii kusoo korsadana kuma rabaan. Gabadhi gaarigii socdo unbay wax istaaga inta iska dhigtay ee ka duushay ee iska dhimatay. Gabadhi way dhimatay. Qisadan waa qiso hadeer ugu yaraan 20 sano kasoo wareegatay, waxayna ka dhacday Xagar Dheer sanadka markuu ahaa, markaan qiyaa sanad ahaan markaan qiyaasayo 2003 meelahaas. Gabadhaas saasay ku dhimatay. Gabadhaas ma maxay galabsatay? Gabadhaas ma ayada uurka isu keentay? Gabadhaas ninkii uurey waaya loo qaban waaye? Ninkii uurey waayaa loo qaban waaye? Waayaa loo aaminay hadalkiisa oo gabadha yartaa saqiirka ah oo saas uu u galay loo aamini waaye? Eedada inkaar qabtada ninka hoos jiifanayso waa eeda aabaheed la dhalatay. Guys, waxaa inka waaninayaa, weligaa si kasta u tabaryarta, si kastaada waxba u haysanin, weligaa ilma aa dhashay qof walaalkaa ee mise qof kale oo qaraabada ee lacagay leeyihiin cunugaana ii korinaya intaa dhahda, qof bini aadan ha iska siinin. Ani gabadhaas xanuunkeeda waan dareemi karaa, because aniga waa la isoo korsaday, waana soo arkay waxay dhibaato ee leedahay. Gabar markaa dhashid, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya yowm alqiyaama. Gabadhaas saa usoo korisay, wax walbo inta kusoo dhacaysa markaa xaafadaha dad. Gabadha aa dhashay markaa qof bini aadan siisid, waxa ku dhacaya ma ka fikirta? Gabadhaas waa la xoogaa, way qarsanay, because qofay u sheeganaysa mala. Hooyo aaba meesha uma joogo. Qofkan hadday u sheegato, waxay ka cabsanaya hadhow adiga waxaas meelahaasa kala imaada in la dhaho, madaxa laga tumo, waa la dilaa. Cid rumaysanaysa ma jirto. Ayagoo og xitaa inay run yihiin waxay sheeganayso, cid kaa garaynaysa ma jirto. Yaa marka walaalayaalow, Ramadaan 10-ka dambaa lagu jiraa. Ilaahay waxaa uga baridaan gabadhaas inuu qabriga u waasiciyo, oo waxaa Ilaahay uga baridaan ninkaas inuu Ilaahay cimri degdeg ku rido hadduu nool yahay, hadduu dhintayna qabriga Ilaahay inuu ku cadaabo ninka saas gabadhaas yarta u galay oo haddana dhaar qaatay, iyo inta qofoo ogeed oo indhaha iska tarto inuu Ilaahay cadaab geeyo, because gabadhaas waxay galabsata malahan, waa ilmo yar oo raje ah. Aniga laba rakaca u tukanaya, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah dee waa inuu habeen dambo. Guys, waa idin salaamaya. Subscribe, like, share, suulkana ii saara. Waa idin salaamaya. Naagtan halkaana maanta dhan fadhida, ayadana videoga la sameynaysay videoga.